Tahay saa kuwaasaad u hadal eg tahay, waad u bidhaan eg tahay. Hadda Daarood buu madaxa u geliyay, wuu sii waday, Dhulbahantu madaxa u saaray. Bal Dhulbahanta ka warkeen, Cabdinaasirow.
May, may.
Soo qaqabo.
May, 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 wallahi, may, wallahi.
Maya, hadda gabadha dee haddaay qofka Cabdi qofka ugu qoreed markaa soo
DNA. May, Batrolo, wallahi DNA ga soo
Maya, waa la helaa haddaad soo fiiri.
saaraysa DNA.
Waxa ugu fudud waxa weeyaan haddaad jifo ka mida Soomaali
Miya Cabdihee?
Saamiya Cabdi meel qofkii.
aad noqoto, aad u ekaato, jifadii waa la helayaa, ma garatay? Dadka DNA da iskala kaa qaadaad heli.
Madaxweyne Badrolo, madaxweyne, anigu waxaan qabaa ninkan Cabdinaasir ah, ninkan waa tii maxkamadda, ninkan meeshaan gabar ha loogu daro, meeshaan gurkiisa ha laga dhiso, ninkan maxkamadda ha laga taageero. Cidaa u baahan tahay malaha Cabdinaasir, hore oo soconaysaa, ma fahante?
May guriga
Ah, maya. Maya, isagu wuxuu raadinayaa uun macnaha inuu dee fiiri
Maya. Maya, anaga waxaan
May
DNA da wuxuu u raadinaya waxay tahay meesha uu ka soo jeedo hadduu ogaado, xataa hadduusan aabihii hooyadii helin, laakiin qabiilka uu ka soo jeedo exactly uu helo, waa wax weyn iyada lafteedu, sooma ogid?
Sax waaye.
Ah, marka wal inaga we not gonna feel it de wuxuu feel garaynaya walaalkeen.
Ani intaas
Waxa weeyaan waa Ilaahay kuu soo dhaweeyey walaale, ma garatay? Waa xanuun badan tahay wallahi.
Maya, aamiin insha Allah, madaxweyne, aamiin. Maya, alxamdulilah, haddaba horta ani dad la'aan ma aheeno. Maxkamadda iyo ummadda saaran ee inta daawanaysaa dad iyo ah, ma fahantay? Oo iga warqabo xaaladeeda, la socdo caafimaadkayga, wax walbo oo noloshayda ku saabsan.
Maasha Allah.
Abaalkoodana ma gudi karo, oo ugu horeeya adeer Daahir. Wallaahi waalidkayga aniga way i dhaleen, waa sax. Kuley shalay haddii meeshaa liiga tagay, dan iyo duruuf baa kala ditay, ma fahantay? Hooyana da cunugeeda ma tuurto, cad jirkeeda kasoo gacayna meel ma dhigto ilaa ma xaalad dhaba ay qabsato maahane. Way jiraan hooyooyin xaalad walba oo haysto ilmahooda la kacaa kufo, laakiin dadku isku mid maahan. Dadka qaar dhibta way xamili karaan, nolosha adag way la dagaalami karaan, qaarna xaaladaha macnaha ma ka hor imaan karaanoo lama tacaali karaan. Kolley daruurtii doonto ha ku kaliftee, wax uma qabo, waa hooyadii oo 9 bilood ay soo wadiisatay.
Meeqaa walaale Cabdinaasirow ismeher xaday oo gabadhii aan la ogeyn in la qabo oo ay uuraysatay oo aabaheed iyo walaalkeedii reerkoodii iyadoo ka baqaysa ilmihii meel iska dhigtay markay umushay, Say isu qarinaysay oo ilmihii dad kale meesha ka qaadeen.
Tuureen.
Macnaha Waxyaalo badan baa dhici kara.
Maxaa kaaga daran? Fiiri, waxaa kaaga daran hooyaa ilmo soo dhashay, nin aanan la rabin inay guursatay, ilmihii guriga markay imaada ayadoo hurdo, waalidkeedii intay xadaanay ka tuurayaan.
Waxaa laga yaabaa in hadda laga yaabaa
Wax kasta.
Dembi weyn waaye, laakiin dembi aad u weyn waaye.
Inaysan waalidka noolaan laga yaabaa nooleenbo.
Because waxa waaye Mataqaanaa maamada sideedaba bini aadan in laga cabsado waxaa ka qurux badan in Ilaahay laga cabsado. Xaalad ama marxalad kasta oo jirto, hooyada inay cunugeeda tuurto, ama xalaal ha ahaado ama wax kale ha u ahaadee, waa qalad, because dembi kasta ee gashay waxa waaye kan bini aadanka wuxuu macno leeyahay malaha, kan Ilaahay laga gelaya ayaa macno leh, because cunugan Ilaaha ku siiyey, waa ammaano Ilaahay ku siiyey, waa hadiyad, waa wax qaaliya, waa naf.
Absolutely.
Inaa nafta adiga lagugu abuuray inaa intaa meel geysid, absolutely aniga sabab ma dhihi kari oo qofkaas ku xukumi karto in ay cunugeeda, because waxaa laga yaabaa cunuga xitaa hadduu kaba soo qaadba, hadduu xitaa aabbo la-aan dhashaba kasoo qaad, Ilaahay asaga qafuur raxiim waaye, dembiga kaas ku gashay waa kuu gooni cunugan. Laakiin waxaa la dhahay waa inaa cunuga la koriyaa oo korisaa weliba hooyada, ma fahanti?
Sax.
Marka walaahi abuu ma ogi.
Kaalladanay, laakiin de waxaad ogaataa dadkii, fiiri, dadkii diintii kuma wada dhaqmayaan. Cabsidan kalaa uga weyn, sumcaddan kala fiiri, asagii Ilaahay qofka wixii u dhexeeyey waxaa uga weynba waxyaalahan kale uu ilaalinayo, ma garatay? Ama yaa kala weynaanaya, uuba ilaawayaaba dhinacii Alle.
No, maya, laakiin waxaa ka hadlaya mataqaanaa maadaama anaga hata waxaan daawanayo dad badan aan daawanayo.
Marka horta horta adu fanaaniyadu ma iska daysay? Aan su-aal ku weydiiyey.
Mar horaa iska daaya, anaga dad badan aan daawanayo, waxaa laga yaabaa
Waagii waagaad ciqaarta yara fiican ahayd bay uga damay Soomaali weynay, sidee ma waxyeelaa alla waagaa fiicnaydena.
Dhegeysi. Batrolo waxaa jirta mataqaanaa anaga hadda waxaa daawano, waxaana daawanaya moogta dad badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa dadkaas hadalka maanta aadinka dhehaysiin inay qaar kamida oo marxaladahaas ku jiro inay ku dhiiradaan. So always wixii qalad eh qalad waayaa la dhahaa, si uu dee qofkaas dadkaana daawanaya aysan dad kamid eh aysan u qaadanin, aysan isku dhihin qofkan waa waxaan waxa waaye waa wax iska caadiya, si isku ugu malayn, because dad waxaa jiro oo isla markiiba wixii qof oo u sheegoo kale hore ka qaataa jiro, ma fahanti?
Waa boqoradda miyaa? Boqoradda qaali, soo dhowow qaaliladan waa gambatay.
Waa dhawayna adeer. Marka aniga hooyo kasto waalid ama ha problem ha kaa haysto ama ha kaa haysto dhan kaleeto, cunugaaga halagula buriyo, shaqaalo u noqo, at least dembiga Ilaahay iska ilaali. Kan waalidkaaga waxaa ka horeeya kan Ilaahay. So walaalkay Cabdinaasir, Ilaahay Abuu waalidkaaga hadday ku nool yihiin Allaha ku siiyo, haddayse nooleenna Allaha u naxariisto. Adigina waxaa kuu rajeynayaa nolol qurux badan. Wixii kafkaftana oo dadkan ku dhahayaan waxaas waa iska kaftan, laakiin wiil waxaa tahay Soomaaliyeed, wiil waxaa tahay maaragta walaalkeena. Wax walba oo adiga tahay anagana waa nahay. Ilaahayna waxa waaye haku caawiyo, anagana walaalahaagaa nahay. Insha Allah mustaqbal iyo nolol wanaagsan aan kuu rajeynaya.
Aamiin, aamiin abaya. Adna sidoo kale muraad walbo iyo hami walbaa leedahay Ilaahay ha kuu rumeeyo.
Maasha Allah. Iyadana Cabdinaasir bay u ducaynaysaa, anna iyadana ammaanaya ka hor ya. Maasha Allah, waa hooyo wanaagsan weeye qaaliladan. Hooyooyinka o dhan inay sidaas dareemaan baa fiican. Waan ogahay gabdhaha Soomaaliyeed dhaqankii iyo waxa ay samaynayaan iyo reactionka ka dambeeya isma waafaqsana, sababtoo ah gabdho badan baa waxay jira khalad bay samaynayaan. Khaladkii hadduu ka dhaco, khalad khalad laguma soxo, waxay ku saxaan khalad kale. Marka khaladkii kale wuxuu keenayaa in uu dembi kaga yimaado. In hadda ilmo dad badan baa macnaha markaad fiiriso oo aad gogol garayso ama YouTubada, ilmo meel laga qaaday ay gabadhi dhigtay, wax dhalay lama yaqaana, qayliyaya oo dee markaa dhashay. Ilmahani xaguu ka yimid? Aabbaa dhalay, hooyaa dhashay, laakiin sabab baa meesha loo dhigay, ma garatay? Sabab bay u dhigtay, ama si khalada ha ku calool galo, ama meherxad ha ku calool galo, ama reerku ha diidanaadeen, ama wiilkii gabadhu ha isku dhacaan, ama duruuf ay u qaadan weyda ilmaheeda oo ayna u haysan karin ha oo kale ha timaado, halkaasay dhigaysaa. Marka okay, khalad baa ka dhacay, khalad kale dusha ay ku saxaysaa, meel bannaan dhigaysaa.
Laakiin Petrolo waxaa jirta Mataqaanaa abuu, fiiri Petrolo, waxbaa kuu sheegayaa. Soomaalida laba waxay isku qaldaan, mogtahay? Meherxadka cuniga ka dhasho cunigaas ma aha xaaraan diinta markii loo fiiriyo. Waxa waaye waa qalad oo yacni waa meher la xaday oo qofkii dee lama dhihi karo 100% cuniga horta xaaraan maba noqdoba. Soomaalida marka waxaa iskaga qaldan dembiga ay galeen.
Maya, maya, ilmuhu xaaraan ma noqdo, fiiri, ha ilmuhu xaaraan marnaba ma noqdo.
Haa, laakiin abu ani waxaa arkay dad dhahaya khudbasirada ciyaalka ku dhasha xaaraan waaye, dad dhahaya arkay. Taas qalad waa, laakiin qofkii cunigiisa
Maya, culimada fiiri, maya, horta qaaliladanay gabadhu weli bay leedahay, weligeedii ilaa uu diido oo ama la waayo. Fiiri, lamana waayi kara weligeeda.
Waa soo laabtay, waa soo laabtay, waa soo laabtay.
Haddii aabaheed haddii la waayo, igaadahay, walaalkeed haddii la waayo, adeerkeed haddii la waayo,
Waa soo casiyey.
Sheekh Afuufay, welcome back.
qabiilkeeda qofka mar walba ugu xiga ayaa weli u ah, ma garad? Lama waayi kara marka weligii.
Daahir ah, Daahir.
Waa ikanaa, waa ikanaa, waa ikanaa.
Marka culimaduna waxay
Yaa i rabay, yaa i rabay.
Daahir, aniga dacwaa qabaa kow dheh.
sheegaysaa
Haye.
Big Show iyo Daahir Diina isoo weeraray, ma fahanti?
Kuwaas kulama hadli karaan, nool maanaa dhintay.
Wallaahi maanta dhan ay caynayeen anoo life iskaga jiro, iska baashaala, inta laisoo qabsada qol la geeyey, ma fahanti?
Waxaas qalad waay, waxaas waa qalad, waxaas qalad waay.
Hadda hadda dhegeyso marka, dhegeyso.
Hadda hadda wax ka samaadka hadda waxaas qalad waay, Daahiro.
Saan u dhegeyso.
Gabadha difaac waa gabadha.
Naha ma afaaraha yaa la geli karaa? Tiimkan ilaa shaka mid tahay, si toosaa lasugu gubanayaa.
Yalaxow, soo dhowo Yalaxow.
Ma maqlaysaa? Leybkaa lagaa maqlayaa.
Daahir Cali Niyo nimanka inta keen niyo.
Maxaa kuu geeyey?
Qalad weyn bay sameeyeen.
Maxaa kuu geeyey gabadha laabeelajiyo Mariixaan?
Aniga maaha, anigu waaba difaacay, anigu waa u dagaalamayey.
Yaa ay gabadha yaa ay?
Waa Big Show, Big Show wey, Big Show baa ka xiray.
Taleefankiisa ma haysaa?
Big Show baa.
Ha.
Big Show telefonkiisa haddaan kuusoo diraya, wuu ka xiray, aakhiru weliba ka xiray.
Ma soo xidhiir kartaa? Midda kale, adiga inaad tahay Soomaali inaad ahayn, DNA baan kuusoo diray, My Heritageka gal, iska qaad DNA, Soomaalinimada ha caddaato. Cunugii cunugii Cabdinaasir ay cunugii Cabdinaasir ahaa.
Waxay soo dirtay waa Dhegeyso. Cabdinaasir wax dhalayba lama yaqaan, kowdhe. Waa ka xirayaa, yor dhigin, anigu waa ka xirayaa, waa gubayaa, cidno ma noqo.
Wuxuu noqdaba cunugii Etoobiyaan buu noqday.
Iyo Eritreyaan.
Taani waxaa weydiisaa waagii Cabdullaahi Yusuf Xamar soo galay miyuu dhashay?
99-kii buu dhashay. Nin Dhulbahantaa waalan.
Anigaa liisoo qabto, Big Show u baahanaa liisoo qabto.
Nin Dhulbahantaa oo waalan oo waalan baa dhalay.
Wallaahi Daahirow, dhegeyso, Big Show haddaadan Belgium ka qaban, wallaahi wuu ku dhooqaystay maanta dhan waa.
Iisoo xiriiri, iisoo xiriiri, hadda iisoo xiriiri.
Gaanka midgaan.
Wallaahi beela kama kaftamo.
Game buu ciyaarayaa hadda, game buu ciyaarayaa.
Taleefankiisa ii xiriiri hadda geli.
Hadda kuu soo gelinayaa.
Daara, waxaas waa qalad. Gabadhan waxay ka mid tahay.
Iska dhaaf adiga, anaa aqaane. Sokor uu qabaa, sokortaasa uu kicinaa.
Ma wallahi in lagu kiciyo, wallahi bisha waa qaldan yahay. Waa xer shaaqa fuusaa gabadhan.
Midgaan iyo midgaan ku dhacay. Qaba telefonka. Bishow, telefonka qabo. Bishow, telefonka qabo.
Nacallaa midgaankaa taa ku yaal adigoo xunoo Cali Madow ku dhalay oo midgaana, maxaa gabadheedi kuu gey? Madaxshoonin ma akhlaaq darraad? Maxaa gabadheedi kuu gey?
War gabadha sheegaysa ku ayo?
Beelaji maxaa kuu gey?
Caawinaya madaxsamee caawo dhan, xitaa Muxsin baa ii yimi, waxaa ii yimi Cabditaajir oo ooyaya. Waxay ku leeyihin hawraarsamaa ma kala guursano, $350 baan ururiyo.
Warniyo midgaan ataa iniyo meelaha qaar ha soo geli. Fiiri adiga meelahaas ka qaraaba xirtiida ha soo geli jamaacadii.
War gabadha waan caawiyey, $350 baa u diray.
War gabadha naag lacag loo maalqabeena weeye oo America.
Belejim baa la sheegaya, Belejim hadda qolka ku cayaysaniyo Belejim oo kaamirada.
War gabadha qolkaygay timi, kaamaraday furatay, boqorada gadaa ugu qornayd, hawraarsamay sheegay.
Taas maaha, taas maaha, taas maaha.
Lama sheegayo niyo Belejim hadda markaan labada.
Beelaji maxaa kuu geey? Aniga dadkaas kuguma haystee, dadka aniga tiimkayga ah maxaa kuu geeyay? Xishoodaraas maxay tahay ayala timid?
Belajiin baa.
Ha.
Hadda Belajiin inaad iyadaa soo gashay dee.
Fiiri, arrintaas raaligeli ka bix. Beelajiin lama taabtaan wey. Raaligeli ka bix.
War adigu Maraxaan baa tahay, candhow, adigu Maraxaan baa tahay.
War adiga madaxaankaaga maana hadda qofta ani gabadheydii weyniyo akhlaaq yeelaniyo maxaa kaa qalda adiga? Ani shooladaha Shooladahaaga ma soo gala?
Nikinaysa anigu annagaba Darood fulay.
Dhegeyso, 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 Big Show, ani shooladahaaga ma soo galaa? Maxaa shooladii u soo gelay? Is ilaali dada.
Maxaa aniga difaacaysaa, candhow?
Dad aada ogeyn faraha afka hala gelin.
Dhulbaanta waa jabaya, nin Habar Gidira waa jabaya Dhulbaante bar baljas bixi wakaas lacallaa khaniisada ku dhashay ku yaal xiniyaaga.
War yaa aniga yaan jabi karaa? Yaa aniga yaan jabi karaa?
War midgaan iyo xunka annaga afkaa kaadinayn inta ku hanjibnay weliba oo ku jiri nacala midgaanta ku dhashay ku yaal nacala tii.
Ku yaala midkaan midkaan ku dhalay. Yaa anaga bolojes maxay waraafta diinee?
Midgaan xun, midgaan xun oo
Midkaan ku dhalay.
Khasbayaa ninku baljas bixi buu.
Adaa ilahaa walaalkay Dhulbaanta maxaa kula dhalinaya? Adigu ma anigu canda raaligelin, raaligelin aniga Daarood adeer, anaa wiil Daarood walaalle, Maraxana waa curadkii Daarood.
Jaanis hasiini.
Yaroo midgaana oo reer Maxamed oo ku tiro shan qof oo qaaqaawana Cali Beysteen oo inta jeera siigeysto ay ka badan tahay suu ii dhahaa aniga gabadh Maraxaan raaligelin ayaa Bella qolkayga imo hadda, imo hadda qolkayga.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Kaydi Cabdi.
Ma dhamaysatay?
Kaydi Cabdi hadda.
Ma dhibaan garaadiyo qolkaagana ma imaanayo, ma dhibaan garaadi.
Gal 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 mud gal aan ka xiray.
Imo hadda qolkayga.
Gal mud aan ka xiray. Midgaan iyo midgaan ku dhalay adigoo kurtuna oo aabbaha ay isaaq dileen, ay sigaarku dul cabeen oo Ilaahay kuma soo kastuumo isaaqa oo la gumaysanayo oo 2025-ka xorriyad raadinaya, miyaa rabtaa inaad
Waa dhiiqaysanaysaa dee, waa dhiiqaysanaysaa adigu maalinta.
Wallahi waa qeeliyo, wallahi. Ka xir, ka xir, Daaro, ka xir.
Naga xiray.
Waaye Bella aawe, ma kula joogtaa?
Ha, weli joogtaa aniga.
Belajiim may maqashaa?
Bixi raaligelin.
Belajiim.
Maqlayaa.
Laandheerad laandheera dhashay, curadii Daarood Ismaaciila, gabadh Mareexaan sidaa reer Diiniya, Maxamed Siyaad Barre.
Reer miiha aniga naag faqaya quba ahee.
Sano idhagayso, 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 gabadh awowgeed Maxamed Siyaad Barre murgal adkaysatay.
Baa raaligelin ku bixinaysaa midgaan iyo
Waad moorta murgal, murgal.
Waryaa, naag faqaya quba ahee aniga, waryaa.
Barre yahay 30 sano awowgeed Hawiye futa Madoobe webiyada kaga gudbi jiray, laandheerada baa tahay. May maqashaa? May maqashaa, Belajiim?
Waryaa, aniga naag faqaya quba ahee, waryaa.
Gabadha reer Diina, gabar faqiya qof waaye, Mareexaan faqiya qof waaye.
Fiqi Yacquuba.
Yacquub tahay midgaan iyo midgaan ku raaligelin baa siin waa kutumad weeye.
Inna lillahi wa inna ilaihi salaamaya. Fiqi Yacquuba waa taliya raamsade.
Hooyadaa tariya raamsada qaniisi oo qaniis ku
Ugu jira xalay caawinaya wey. Waa Fiqi Yacquub. Andhow ma Fiqi Yacquub baad leedahay caawiyo taageer.
U sheegaysaa.
Reer Diini.
Awalba dhilo garaada aheede, qaniisi oo garaad.
Awalba dhilo garaada aheede. Raaligelinta ku soco waryaa, ku soco raaligelinta waryaa, qaniisi oo dhilo garaada awalba aheede.
Lagama guursadaa kuuri fiqi Yacquubka muwaata waa taliya raamsade wafta raamsade.
Habartaya taliya raamsada.
Ilaa naanaa reer
Qaniisi oo qaniis ku dhalay. Awalba ma dhibaan garaada aheede, qaniisi oo qaniis kala jiray. Nacallaa dhiladii ku dhashay aabbahaaba ku yaalay. Ey dabada laangaabka ah.
Isu qolkan imaanaya.
Haye. Daahirta qolkii mow, daahirta qolkii mow, arrin weyn baa jirte. Wallahi waa ka dhiiqaysanay, waa ka xiri rabay, in yar baan u jirsaday inaan ka xiro.
Malay wallahi waa ka xirtay. Daaro daaro.
Macnaha kaalay Adiga Daahir Diini waad ku tala gasheen midna inuu ka kale ku diro, midna uu fiiri wiilka waad isugu tagteen hadda. Gabadha isagoo raali gelin raba uu midna wuxuu leeyahay seed u raali gelini, midna reer Maxamed aad ku raali gelinaysaa gabadh Daarooda, midna wuxuu leeyahay raali geli.
Badrola gabadha waa xerta shaqa fufaay, gabadha xertaa ka mid tahay.
Wallahi bila tala beelo waa jecel.
Ama in gabadh la caaya qalad weeyaan.
Beelo hadda waxaan rabaa inaan kula saaro insha Allah tacaala.
Waa qalad wallahi.
Mar baan rabaa inaan Jameecada ka tirsan.
Gabadh oo dhan ba waa absolutely waa wrong weeyaan. Inaan raalli ah oo annaga ku raali gelinayna.
Qof la heli kara maaha.
Beelo boqorad baa tahay.
Cay mali cay malihid.
Soo dhawow.
Waa in adeerkaa waa khaldamay, raalli noqo yaa.
Daahiro, maxaa la Big Show Dhulbahanta miya?
Waa Naale Axmed wey.
Waa Dhulbahantay, DNA iska soo qaad, iska soo qaata DNA.
Ma u sheegtid inuu Ethiopian Eritrean inuu gala, ma u sheegtid?
Oo booska nin wax barta maxaa u remove gareyn kartaa? Warhoy booska waa kululaatay niyo.
Warniyo gacanta iga dhacday, sorry. Qofka kale hoos joogaan tuur rabay.
Acuudu billah, oo nin wax ay horta xala qarqashaa.
Nin wax barto oo soo tuur, wax soo celi. Uruu saxda iska daa.
Dhegeyso.
Beelo yaa caaye, beelo qurux badan yaa caaye.
Wallaahi wabillah tol ah inaan la cay karin, dagaal xun baa dhacay, waa isku
Wallaahi beelo qofkii yaa caaye meeshaan dagaalka ka dhaca waa la odaygaa nacaynaya 90 jirka ahaa, ninkii aa caawinaysa maskiinka.
Kee?
Odagii aa nacaynaya doqonka ayo dhareerayayo la dhahayay jiiska muxuu ahaa kinka af TikTok. Nin bay keeneen hal qof $1 ma siin karo oo qof ma caawin karo. Waxaa yidhi ilmaha malaga naga dilaa yaryarka asaga muu dilo odagaas xunoo dhareeraya mugto.
Ma iska daa waxaas xunaa bahalka fakriga ah gaajo weyn. Nin wax bartaaye nin wax barta ka soo Maxmuud.
Wallaahi aniga aduu nacay.
Ma joogtaa?
Roob la gaadana goosoo saaxiib ku salaamay.
Oo fiican, oo fiican, oo fiican.
Odagaan haddii la ramuuf awal wuxuu taraya nin wax
War boqor soo dhow gacanta
Iska dhaaf waxaas, aba sheegin waxaas iska dhaaf.
Natasha, boqor ku salaamaya Natasha.
Qof xunoo gaajo caadi Annagu marka lacagta haystaan naay.
Waaro wallaahi billahi dadka wax u qaban karo.
Fiiri annaga Fiiri annaga ninkii laandheeraha ahaa markaan lacagta u dirnay fiidiyoyaashu kusoo diray kusoo diray oo intuu kugu ducaynay.
Haa wallaahi billahi tala Intaasaa daahiroo nagu filan abu waxaa ka dhiman weyne.
Iska daa niyo adi qof xunoo laangaab. Meeshaan lacag baa loo baahan
Dadkeenana waa ognaa, dadkii Soomaaliyeedna waa ognaa, ma fahamta masaakiinta.
haa fiiri adiga qof maskiin hadaa aragta caawi. Qofka
Waaba tiriba adaaba i baraba inaan dad caawiyo daahiro, ma anaaba dad caawin jira.
Ha qofka waa la caawiyaa, waa laga aamusaa bas, wax kale looma qofka looma lahaadaba.
Hadda wuxuu caynuyaa Cabdikariin iyo Sahre, muxuu ku caynaa? Qof uu caawin kara ma lahan.
Cabdikariinkee?
Cabdikariin Guuleed.
Ma iska dhaaf, iska dhaaf, waxaas haba dhegeysanba.
Dhegeyso Daahiro.
War hadda inaad waxaan la yaabanahay Mareexaanka aniga caawa layleeyahay raalli geli, aniga futadooda 30 sano Hawiye ka difaacayay.
Ikaad, mudgal mudgaltii.
Eeg dadkan, anigu waxaa idiin sheegayaa Mareexaanku waa 500 iyo sheegata iyo boon awowgaya
Waryaa hoy, war hoy fiiri, waryaa Big Showow.
Anaa guska daarooda, daaroodka laguu sheegayo anuu iga bilowda igu dhammaadaa niyow. Maxaad ka sheekanaysaa niyow? Dadka bacaha ku xaaree bilaa masqulaha ee Qoorqoor uu dhirbaxada cashuurta kaga qaado. Waryaa islaanta caanaha gada iyo islaanta Mareexaane hiliblaha Qoorqoor oo nin Saleebaana dhirbaxa cashuurta kaga qaada.
Mudgal mudgal. Dhiqayso niyaaga hoos.
Waa qabiil saa u nool. Markaasaad waxaa leeyahay raalli geli, raalli geli. Maanaa Dhulbahantaa oo lafta ugu laandheeraysa Dhulbahantaa oo wiil ugaadhiyahana oo Naalaye Axmed oo Naalaye Maguuraa oo waryaa guska daarooda, daaroodka laguu sheegayo anuu iga bilowdaa igu dhammaadaa.
Awalba madhibaan garaada aheede aamus. Madhibaan garaadkaa taa.
Daarooda aniga ahayna ma jiro qof midgaan oo Mareexaan
Qaniisi oo madhibaan
Sug marka.
oo ku xaaro bilaa masqulaa
garaadka ah.
Ma dhibaan ha dhihin, ma dhibaan ha
oo 30 sano aan anagu Hawiye
Awalba dhilo garaada aheede, dhilo garaada awalba aheede.
ku laandheere. War waxaan maxaa anaga hoos hadlaysaa?
Okay.
War awalba dhilo garaada aheede, aamus aabbahaaga.
Naa garaad, naa garaad.
Qaniisi oo qaniis kula jirin.
Wareedhe maxaa dee candhow inaadan muurkalday.
Hooyadii Cinda hooyada wasa qaniisi oo qaniis ku dhal ilkaha badan leh.
Dee gabadhaa ku jawaabtay.
Ilkiisa dee qaansiirka qaansiirka jirin. Hooyadaa wasa Mareexaan miigu aqaan kartid, anaa Mareexaana qaniisi oo qaniis kala jirin. Nacalaa dabadaada yariista ku yaale. Waaba nin jiis ahba, hooyadaada jiista aheed wasa qaniisi oo qaniis ku dhalay. Waa ka shalaynaysaa ku dhehe. Taas waa ka shalaynaysaa ku dhehe inaan 2 milyan aan kugu dhiibaa ku dhehe aabbahay gar.
Oo gaari Mercedes Benz yaan wataa.
Qaniisi oo qaniis ku dhalay. Awalba sharmuuto garaada ahayd, sharmuuto garaad, dhilo garaada ahayd.
Dhegeyso.
Shuubay ahayd shuubada dhashay.
Qaniis iyo qaniis ku dhalay. Afka ani miila soo geli kartid hooyadaada iyo dhiladii ku dhashay ilkaha waaweyneed was. Qaniis iyo qaniis kula jira. Adaa isoo raadsata waryaa. Adaa isoo raadsata awalba sharmuuto garaada ahayd. Meel walba adduunka dhagaxyaa gacmaha ku wadan jirta, dhagaxyaa ku dagaalami jirtay. Annagaa weligeenba nii difaaci jirnay hooyadaa wase. Qaniis iyo qaniis ku dhalay. Nacallaa tumaashi ku dhashay aabbahaaba ku yaalay. Nacladii ku soo qaladiyo aabbahaa wase. Qaniis iyo qaniis ku dhalay. Muudgaan hooyadaa was qolkan qolkayga waa ku dhiiqaysanaya dhiladii ku dhasha wase. Qaniis iyo qaniis kula jirin. Allah hooyadaadii iyo alkunuusada ku dhashay ilkaha waaweyneed wase. Waaba qaniis daba gaaban ba asaga dhan sida qaniis qaniis u soconaya. Hooyadaa wase war dhagaxyaa gacmaha ku wadatay, dhagaxyaa gacmaha ku wadatay marka aniga ku hiilinayna awalba sharmuuto garaada aheede. Soo wada bax dhila yahay dhiladu dhashay. Soo wada bax awalba sharmuuto garaada aheede. Soo wada bax. War 20 milyanaa kugu dhiibayaa ku dheh, 20 milyanaan ku dheh aabbaha wase.
20 milyan.
Car soo qabso meesha, 20 milyan haddaa kugu dhiibaa. Daahir ii soo dir kaamirada.
Daahiro, kaamirada u dir. Daahiro, gabadha balaari, balaari gabadha kaamirada u dir. Mudgal, mudgal, big show kaamirada furanaysa, big show mudgal balaari. Furo kaamirada furanaysa.
Let me get my fura. Isug isug furaya soo qadina.
Kaamirada furo.
Furayga.
Furo kaamirada gabadha.